Wixii caawa ka dhacay Stadium Emirates ee ku ciyaarto Arsenal waxay ahayd dhoolatus military oo ay sameeyeen naadiga Arsenal kadib markii ay martigeliyeen kooxda kubadda cagta Manchester City, waxayna ka dhaliyeen shan gool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiray YouTube channelkayga Titi Cabdi Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka, videoga like saar si uu gaaro meel fog. Waan ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Ciyaartii Emirates ka dhaceysay ee u dhexeysay Arsenal iyo Manchester City ayaa hadda soo gabagabowday, waxaana meesha kasoo baxay waxaan la filaynin kadib markii lagu barbartay kooxda kubadda cagta Manchester City, laguna daadiyey goolal sidii daadkii oo kale u socda. Ciyaarta qeybta horeba waxaa looga naxsaday gool soo degdegay. Daqiiqadii labaad ee ciyaartana waxaa ka ansixiyey kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaaryahan Odegaard, kubaddaasna waxaa ka caawiyey Kai Havertz. Ciyaartana waxaa qaybta hore daadiinaysay kooxda kubadda cagta Arsenal, walow kubadda heesashada ay ku wanaagsaneed ee isku dhidhiibka kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin qaybta dambe ciyaarta markii la iskugu soo laabtay, markii kubad Savinho uu ka helay ciyaaryahan ka weerarka ugu ciyaaray Erling Haaland, uu shabaqa Arsenal uu ilaaliyay Raya markuu gaaray, waxaa dad badan ay islahaayeen Arsenal godkooda ayaa biyo ugu soo galay, maadaama laga barbareeyey goolkii ay ku hogaaminaysay ciyaarta. Ciyaartana kubad ahaan ama kubad heesashada looga wanaagsanaa, taasoo loo fasirtay in haddii Haaland uu shabaqa gaaray kadib ay imaan karaan fursado kale ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku hesho goolal. Taasi laakiin riyo ay ku riyoonayeen mucaaradka kooxda kubadda cagta Arsenal ayay ahayd, laakiin uma muuqanin galabta Manchester United, Manchester City inay celin karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Isla markii uu goolka Haaland dhaliyey, wax yar kadib waxaa gool labaad ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaaryahan Partey. Markii uu Partey goolka ka dhaliyey, waxaa furmay shabaqii kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana sida daadkii oo kale markaasi ugu socdeen goolal ka imaanayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Isla waxyar kadib ciyaaryahan Lewis Skelly oo ah ciyaaryahan da'yar 18 sano jira, kubad uu ka caabiyey Declan Rice ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii saddexaad. Markii goolka saddexaad laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester City, waxay noqotay ciyaartu inay dhinac u dhacdo, kadibna uu niyad jab ku yimaado ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City iyo macalinkooda Pep Guardiola. Isla daqiiqadii 76aadna Kai Havertz ayaa kubad uu Martinelli ka caawiyey waxa uu dhaliyey goolkiisii afaraad, taasi oo jahwareer kusii furtay daafaca iyo dhexda kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin daqiiqadii 93aad, ciyaartoo gabagaba ah, ciyaaryahan Imawari oo ah da'yar talent ah, jirana 17 sano oo keliya, ayaa waxa uu dhaliyey goolkii khatimaada ama goolkii shanaad ee laga dhaliyo kooxda kubadda cagta Arsenal ee Manchester City, waxaana caawiyey ciyaaryahan Declan Rice oo caawa laba jeer noqday caawiyaha goolasha ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Mucaaradka ayaa indha taagtaag caawa keliya kasoo hartay, maadaama ay jeclaayeen in la qabto kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama ay kusii siqayso in ay la tartanto ama hogaanka ay ku qabsato kooxda kubadda cagta Liverpool oo sanadkan hogaanku haysa horyaalka Premier League. Arsenal hadda waxay imaaday ama soo fadhiisatay booska labaad oo markii horeba ay ku jirtay, waxayna haysataa hadda 50 dhibcood, halka Liverpoolna ay haysato 56 dhibcood. Liverpool walow goom uu baaqi u yahay, taasoo fursad u siinaysa in ay ilay mii aragtay ama mii maqashay ay ka dhacdo, maadaama ay gaari karto 9 dhibcood oo nadiif ah oo hogaanka ay ku hayso. Sidoo kale kulan adag ayaa waxa uu ka socdaa San Siro Stadium. Kulankaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo martigelinaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hal garoon ayaa labadan kooxoodba ay ku wada ciyaaraan, marna la yihahdo Giuseppe Meazza, marna la yihahdo Stadio San Siro. Waxaana ciyaarta hadda ay sii mareysaa daqiiqadii 74aad, waxaana goolku hogaaminaysa kooxda AC Milan, goolkaasoo dhaliyay 45 daqiiqa ciyaarta markii ay mareysay Rider oo kasoo jeeda dalka Netherland. Marka Napoli Iyo Romana waa ay soo geli rabaan ayagana markii ay tahay saacadda 3 saac oo qadar 15 daqiiqa la xilliga qaaradda Yurub ayay kulankan asigana u dhici doonaa. Olympic Stadium oo 70,600 oo qofood qaada ayaa kooxda hogaamiyayaasha Napoli caawa marti ugu noqon doonaan kooxda kubadda cagta Roma. Marka wixii kusoo kordha kulamadaas oo dhanna dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allah wadul ogolaado. Adigana daawade, waxaan kaa codsanayaa inaa videoga like saartid si uu meel fog u gaaro. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.